Laga dareemo waayo inuu cameraman gacantiisa fadhiso inuu ii duubay. Haddii la dareemi waayo.
Subax wanaagsan, waxaa idinka soo salaamayaa Diani oo xalay ah imaan xilli dambe mare ahayd. Waxaan ka imaanay Nairobi annagoo soo gaarnay Mombasa. Kadib waxaan usoo gudubnay annagoo aan nasanin oo dhafar eh. Xalay xilli dambe soo baxnay. Waxaan usoo gudubnay toos Diani imaanay. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalka intuu socdo ama maalmaha soo socdo inaan isla arki doonno meelo badan oo qurux badan oo haddii ay imaatid Kenya oo dalxiis tegi doontid. Haddana annaga waxaa joognaa Diani. Insha Allah maalmaha socdo waxaa aadi doonaa Mombasa, Watamu, meelo kale oo kala duwan. So insha Allah waxaan rajeynayaa saaxiibo badan oo aa taqaaniin inaa aragtiin intuu muuqaalka socdo, iyo sidoo kaleente aa aragtiin kuwo cusub oo aa baran doontiin. Adventureka haddii aad jeceshahay ama dalxiiska haddaad jeceshahay, muuqaalkan waxaa waaye muuqaalka aa ka baran lahayd haddii aadan hore u imaanin Kenya iyo Mombasa iyo magaalo xeebeedyada quruxda badan ee halkan. Ani markii ugu horreysay waa soo boqdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan arki doono wax badan oo aa daawan jiray oo experience ah inaan si practical ah u sameeyo. Isku soo noqod wanaagsan, waa Maxamuud Utama oo idinku soo salaamaya Diani. Saaka quraacdu waa shidan tahay. Halkan waxaa waaye waxaa noogu diyaarsan quraacdii caanka ay ku ahayd markaa imaatid magaalada Mombasa. Chef, what we have here?
Oh, welcome so much for breakfast.
Thank you so much.
Diani Mombasa holiday. We have sausage.
Sausage.
We have pancakes.
We call this one malawax.
Oh, malava.
Yeah.
Ah, how do you make with for your ingredients? How do you make it? Let me see if it's different with my ingredient.
Maybe with flour, with eggs, something like that.
Yes, flour, eggs, some lemon, and some sugar.
Maybe.
Exactly.
Yes.
A bit of milk. Then we have eggs.
Yes.
Then we have ukwaji sauce for the potato.
Oh, okay.
Potato. We have Mandazi.
Mandazi. I hope so it is.
In Mombasa inaitwaje hii?
Hii inaitwa, tunaita mandazi.
Mandazi.
Kesho nitawatengenezea mahamri.
Mahamri, okay.
Ile ya mbaazi na nazi.
So welcome to Diani.
Welcome to Diani. Then we have fresh juice.
Yeah.
This is mango juice. So every day you have different flavor of juice. We have mango, we have watermelon, we have passion.
Yes.
Yeah.
Asante sana.
So this is tea, mixed tea, Kenya mixed tea.
Yeah, that's
with the cardamoms and tea masala and some ginger. Very nice tea. Ah.
Gurigan oo resortka ah si guud waa horta marka hore waxaa la diyaariyey deegaan green ah, swimming poolkan loo diyaariyey. Sidoo kale gurigan oo alwaaxyo ka samaysan oo loogu talagalay dhulka xeebaha ah, muddo badanna jiraya, wax badanna aysan ku baxayna. Geedahan hadda dheerdheer oo halkan ku yaalla oo kale qofku soo jaranayo. Waa waxaa laga sameeyey kuraastii, waxaa ka samaysan guriga dhismihiisii. Sidoo kale halkan meelihii dadku ciyaarayeen oo qofka waqti iskaga qaadanayo oo daqiiqado iska fadhinaya maskaxdiisa iyo
Ciyaalka loogu talagalay halkan inay ku raaxaystaan.
Dadka waaweyn oo sidoo kale waa loogu talagalay halkan inay iskaga baashaalaan, qofka xasuusihiisa hore iyo dhallinyaronimadiisii dib ugu xasuusanayo. Alwaaxdan sidoo kale waa wax simple ah laakiin jiraya muddo aad u dheer. Alwaax waxaa laga yaabaa qarniyo inuu jiro hadda meeshiisa weligii sida uu yaalla. Dalkeenna inta badan kuma arkaysid. Waxaan aad xoogga u saarnaa alwaaxyo aan kasoo dhoofsanno wadamada deriska ama dibadaha aan ka keensano oo lacag badan aan kasoo bixino. Alaabtan lacag badan ku bixi mayso, laakiin waa wax simple ah oo qurux badan, muddo badanna jiraya. Waxa weeye waxyaabihii hore dhaqanka ahaa oo adduunka hadda waxyaaba ugu qiimaha badan ah, waxaan ku idhaahdaa ka samaysan. Adduunka luxury dadku waa ka daaleen, dadku waxay u baahan yihiin noloshii hore iyo wixii hore, kaasoo qiimo badan hadda ka qiimo badan. Macnaha meelaha la seexdo waxaa laga yaabaa hoteelo luxury ah inaa habeenkii $40, $50 ku seexatid, meel noocan oo kalena habeenkii $300 ku seexatid. Laakiin dadkana laga yaaba ay u arkaan wax hore oo duug ah, laakiin wixii duugga hadda wax noqday wax adduunka ugu qiimaha badan. Waxaan rajeynayaa resortyo noocan oo kale ah.
Waddankan in laga sameeyo, insha Allah.
Diani aan joognaa kowdhe. Jawiga just waaye. Quruxda iyo shacniga iyo roobka. Waa baashaalaynaa micnaha. Waxaa ugu talagalnay dadka ku daawanaya inaan Diani barno, annagana nafteena u raaxayno. Let's go. Waxaa macawaala lacawaala luga cawaal waxaan lugo miya? Cawaal waxa ma luga?
Kub miyaa rabta? Kub marka kub. Kub laa rabta. Waxaad lugaha inta la soo ilaahay
Inta dub aad saas u dub dhex bar.
Ahaan Diani markaa imaatid, waxaa waaye indhahaaga wax qabanaya waxa ugu badan marka xaafadaha dhex joogtid waxay noqonayaan geedo aad u qurux badan, lagama sheekeyn karo.
Xalay intaan kusoo jirnay dhir waxaan maan arkin.
Dee xala mugdi ay ahayd, maxaa arkaysaa? Basaa saarneed iyo tareen iyo Sheeko dheer Mid kale hurdaa ku haysa xal indhahaas ku haysatay.
Basku leer buu leeyahay. Iska soconaya. Xalay habeen keliya aan soo jeeday ahayd si caadi.
Xala magaaja ku haysa horta, cawaalow?
Habeen keliya.
See u jijiftee?
Weelaa lagu dhex qaybinaya.
Ugaalidu waa ayaa cuntaa saa indhe nin ugaali iska daa markaa safar suuliga ugaali cuni.
Wax kaliya lagu tashan karaa calooshan ku jiri kara haddii gaari kula xumaado, haddii kula jabo.
Hey.
Jabaati laakiin calool ma galo.
Jabaatigana jabaati brown cun bababa meeshaan quruxda.
Ninka ilaa goormuu saa usii ordaa ninkaas xagga maraya?
Iska daa ninkaas dagaal ku jiray.
Madaxa socodka wey.
Madaxa socodka waa miya?
Wak forsi forsi inta sawirano.
Bajaaj waa joogtaa.
Wallahi inte.
Ah, darbigan forsiya sawiraala.
Darbiga forsi forsi.
Darbigan forsi oo sawiray saaxiibkan reer Muqdisho ah.
Astaghfirullah alcadiim.
Adduunka waxa Adduunka waxa uu ku darsaday ninkaas.
Kadaa kadaa forsi ma sawirin. Laakiin waa stylkiisa waay.
Ah, forsi style.
Halkaas waxaa ka muuqda bajaaj.
Bajaajka waxaa loo raacaa hotelka oo Ambassador America.
Magaaladan waa magaalo qad aniga mootadan Xamara uga soo tegey ilaa Diyaani ilaa Kenya way daba joogtaa ah.
Markii igu horreysay bajaaj Xuduraan ku kor horta bajaaj horta markii labaad waatana horta nin Xamar bajaaj joogto weli aniga isma warkin horta.
Waa isu dhimantahay adiga.
Ee waa isku dhimanahay inaa isbarano waaye bajaaj oo Xamar ya.
Hadda bajaajka Diyaani ka sheekee.
Waa ujeedaa jidka ku aadi horta dadka arkane xeebta waaye xeebta meeshaan waad arkaysaan. Siciid maba ka qasan ka waran adiga.
Isaga baash wado.
Aniga waa baashaalaya. Waxaa waaye Diani raba inaan idin kala baro. Marka Diani kusoo dhawaada. Diani markii saddexaad aan imaanayo waaye. Marka magaalada si fiican oo kala aqaanaa. Adinka raba inaan ii kala kiciyo, soo dhawaada, soo dhawaada. Riif aan idin geynaa hadda. Cafe express aan soo siinaa macnaha. Ya? Aad iyo aad. Geli express ma baahan tahay?
Expresso muhiim waaye ya.
Madaxa in la furo waay.
Expresso haddaan la helin korontada ma washidnibe jaajarka batteriga hoos waaye ya.
Waa meel shidan.
Wadada xalaa soo martaan, imagine. Hadda nooc kale soo maaha.
Haa wallah. Meeshaan xali soo maray isma dhahay. Xali hurdaa ku jiray markaas. Indhaha isku hayay.
Waa iska baashaalayaan dadka dhan waa free. Daa Diani oo dhan ba fiiri. Diani Beach mogta adiga meelo kala duwan waaye, midda midda kale ka daran tahay.
Sax.
Caadiyan kuwaan iyo kuwo kaloo badan oo isku mid ah ayaa meeshan ku yaala.
Hay.
Meel maskaxda u roon waaye, shimbiraha iyo adigaa sheekaysanaya iyo biyaha badda.
Jawi jawi.
Cawaalana fiiri, Barliin inuu joogo kale si Ibrahim Beldaajiyo kale arkay.
Diani Reef aan joognaa. Marka waxaa ugu talagalnay madaxa inaan furno, espresso cabeynaa macnaa, kafee yar inaan qacagsayno waay. Kadibna sheekada idin sii wadaynaa macnaha. Wax badan idin sugaa inaad daawatiin. IShowSpeed camal wax nili tusaa. Qac markaan ka siiyaan indhaha wahab ka qaad maayo Allah. Espresso ku dhufanayna. Hadda noo bilaabanaysaa sheekada marka. Xiskii saxda.
Maanta hadday bilaabataa Dhexda amaan muruna.
Sababtoo ah aniga markaan kafeega cabo ay bilaabataa wixii saakan aad soo arkaysa in wax ka jira male.
Markaas
Hadda noo bilow baashan iyo Mombasa aadaynaa oo soo wareegaynaa, dalxiis saxaan galaynaa markaan kafeega ku dhufano kadib.
Saaxiibkii Cawaalan waa ka war Cawaalahay.
Sheekada waxa waaye qac markaan ka siiya indhaha waa ka qadmaaye, mana waa shabi mana wareere, naxariisna waa kala wareegnaa. Macnaha ninkaas haa, marka ninkan sheekaduna kafeega uma socon, waxay u socotay caana geela oo xilligaa sayidka u ahaa kafee caanaha geela wax samayn jiray. Ani latte kana ii ahad adduun maalinba waa cayn adduunka.
Waxaan joognaa Diamond Golf Club oo kamid ah hoteelada xeebta saaran kuwooda ugu fiican ama ugu quruxda badan. Maanta halkaan waqti qurux badan ku qaadan doonaa. Hadda kafee cabnay, waxaan rabnaa inaan soo aragno jawiga xeebta iyo waqtiga dadka ay qaadanayaan suu egyahay. Meesha hadda ka dhex baxoona saa ujeediin waxaa waaye jamal inta la kala jaray oo waddo laga furay waay, ama si natural u samaysmaa is dhihi karaaba. Saciid, maxay kula tahay inuu natural u samaysmay ama in laga dhigay waddadaba oo loo jeexayba inay jid noqoto? Wow, waa cajiib runtii. Kadib toos xeebta ugu soo dhacaysaa. Halkaa maan ka baxnaa mise intaa? I love Diani inaan tago waay. Xariif caddaana laakiin loofka isdul taagay. And finally xeeb qurux badan xoogaa, laakiin xeebta biyaha ku yar. Waxaan rajeynayaa adiga ilaa galabta oo kaleente inay soo buuxsami doonto, laakiin aad u qurux badan tahay runtii. Xeeb aad u dheer waaye. Sida la ii sheegana hotel walba ama restaurant walba ku yaalo xeebta horteeda waxaa u go'an private beach oo gooni ah. So marka waa kana I love Diani. Diani adig soo salaameynaa. Xeeb qurux badan, jawi degan.
Utaam, soo dhowow. Maanta waxaa joognaa Diani oo aan imaanay xalay salaada subax waqtiga u dhow. Marka tourkeena hadda wuu noo bilowday. Waxaan ahnay team aad u qurux badan, ilaa 17, 17 qof baan ahnay oo kala duwan oo dhalinyaro macquul ah oo walaalkay ama saaxiibkay Maxamuud Utamo uu ka mid yahay. Hadda waxaa u soconaa Mombasa. Mombasa waxaa kusoo qaadan doonaa waqti fiican. Waxaa tegi doonaa Fort Jesus, sidoo kale waxaan tegi doonaa Mombasa Old Town, sidoo kale waxaan tegi doonaa beachkaan tegi doonaa. Marka 6 maalin oo qurux badan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo safarkan safar dhammaan dadka ka soo qayb galay xasuus ku reebo. Waa mahadsantihiin.
Waa ku faraxsanaa markii igu horreysay inaa imaaday Mombasa, Diani labadaba. Midda kale, tiimkan muxuu soo raacay mataqaaniin? Horta video in laga dareemo waayo inuu cameraman gacantiisa fadhiso inuu igu duubay. Haddii la dareemi waayo ka kac waaye. Safarkan waxaa usoo aaday Utaame iyo Cawaale iyo waxaa socdaa fadhaaye. Wax qurxan haddii lii sawir waayo oo lii qaadi waayo, hadhow inay ku marmarsiyoodaan rabaan adaa fool xun. Waa ogtiin maan inaa qurxanahay.
Waxaa soo kornay ferryga. Ferrygan wuxuu ka shaqeeyaa inta wuxuu sameeyaa cirifkaas ama sidekaas oo kaa soo qaadaya, wuxuu ku keenayaa sideka kale oo ama jiinka kale oo dhinacan kale oo badda sidekan kale. Baabuurta, dadka, wuxuu dhan ayuu soo qaadaa. Shaqada oo keliya u qabtana waxaa waaye shaqada ee buundada qaba lahayd macnaha. Haddana marka halkaasna geey, dadka loo inta ka qaadaya, dhinacaas kaloo geynaya. Anagana waxaan inta soo marnay inay sidoo kale dalxiisna noo noqoto, aan waddadana soo gaabsano.
Karibu Mombasa, karibu Kenya. Welcome.
Karibu Mombasa.
Hadda waxaa joognaa Fort Jesus oo ah goob taariikhi ah oo loo soo dalxiis tago oo ay iskaga bedeleen Portugiiskii ay hore u dhiseen, sidoo kale saldanadii Cumaaniyiinta ay isticmaali jirtay. Marka taariikh badan ay leedahay. Insha Allah taariikhdeedana waxaa ka ogaa doontiin tour guide-keena oo wax badan idinkaga sharixi doona insha Allah.
This fort built by the Portuguese 1593.
As a military base to guard and to defend the harbor entrance. On that time, the Portuguese actually they came here as a representative. They were quite interesting, the people of the old Mombasa. Now, mostly when they came here, 1498, the relation with the town people didn't work well. They changed their mind and went to a place called Malindi, where he built the first monument in East Africa called Vasco da Gama Pillar, which is in Malindi. But later on, the Ottoman came down here. They're the first people to build a small wall to guard the harbor entrance, and that was built 1589. The Portuguese went to India but came back with the strong soldiers, attacked Mombasa and took over Mombasa and started to build a large fort shaped like a cross, lie down under the sun, the head, the two arms, the body and the leg. That's the shape of the fort. And why was that? Because the king of Portugal allowed the Portuguese to build the fort as a shape like a cross. That's why it's called Fort Jesus.
Assalamu alaikum guys. We are heading to Galu Island, an island close nearby by the villa where we have been staying for the last 2 days. Island ka u socono waa, it's called Galu Island, waana meel maarto zaid u xiis badan. Dadka Diani markay imaadaan waa meelaha maarata zaid loo tago. It's a clear island, snorkeling lagu sameeyaa, jet ski, clear kayaking laga helaa. So yeah,